Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay, ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay qorshahan horumarinta qaranka, waayo shacabkan gobolka Banaadir waa shacab weligoodba midnimada, wadajirka iyo horumarka dalkaba u taagnaa. Qorshahana inuu hirgalo, noqdo mid ka yimid shacabka Soomaaliyeed, Soomaali leedahayna, ahmiyad gaara ayuu noo sii leeyahay mar haddaan nahay annaga caasimaddii dalka ee Muqdisho. Qorshaha waxaan rabnaa annaga dooda maantana ee ka yeelateenna ka muuqata in si saboolnimada loo baabi'iyo loo baahan yahay dadka nugul oo dhan in muxuu ah lala qabto, ay ugu horeeyaan dadka barakacayaasha ee caasimadda joogo, in qof kastoo Soomaali ama muwaadin kastana uu helo xuquuqda uu leeyahay. Sidoo kale in wadatashyadana ay qayb ka ahayn dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadana taladooda iyo fikirkoodii muhiim u yahay si loo helo bulsho saafi ah, bulsho dhammaystiran, bulsho wadajir horumarkeeda uga fikirta. Waxaa loo baahan qof kastoo bulshadaas ka tirsan in kaalinta uu ku leeyahay la siiyo. Runtii annaga aad baan usoo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Wasaaradda qorsheyntana aad baan uga mahad celinaynaa doorkan runtii hogaamineed oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda qorsheyntaba inay maamulka gobolka maanta fursaddan siiyaan, annagana aan fursaddan siday ahayd looga faa'iideeyey